Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena fiidnimo. Qodobkan waxaynu kaga hadli doonaa, haddii Rabi qadaro, xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira dhacdada ka dhacday maanta magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya, bal xogahaas kala duwan ayaana eegi doonaa, inkastoo xaqiiqada rasmiga ah mararka qaarkood ama marka xaaladdu sidan oo kale tahay in la hela ay iska yara adag tahay, haddana waxaa eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo dhinacyada kala duwan waxyaabaha ay ka kala yidhaaheen. Sida aada la socotaan ba, maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ama ciidamo taabacsan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa weerarka geystay ay ku dhinteen labada taliye ciidan ee labada taliye guuto kala haystay. Warar kalaa soo baxaya oo in Shabaab ay dileen ah. Sidoo kale waxaa soo baxaya inaysan Shabaabba dilin, ciidanka Lafta Gareenna dilina, ciidan kale oo isla ciidamadan dowladda ka mid ahaa ay dileenna waa la leeyahay. Bal xogahaasaan isku daaqaadi doonaa haddii Rabbi qadaro, wax kalena waa inoo raaci doonaa ama qodobo kale. Saaxiibka Cabdishakuur baa ila jooga. Cabdishakuurow, marka laga hadlayo xaaladda Baydhabo, waa ka soo warranay oo dilkii dhacay, Ilaah u naxariista labada taliya guuto, waa ka xunnahay geeridooda. Bal waxaad intaynaan u gelin faahfaahinta iyo waxyaabaha maaragtay falanqeynta, Cabdicasiis dabcan hadal uu yidhi oo isaga laftiisu baraha bulshada dhex wareegaya, waxaasoo dhan intaynaan u galin, xogaha soo baxaya dhinacyada kala duwan maxay leeyihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuurow, adiga shacabka Soomaalida daawanaya waan salaamaya. Intaanan horta xogta Nuurow u gudbin, geerida laba taliye waa geeri culus.
Wax fudud maaha.
Wax fudud maahan. Markaynu usoo noqono ciidanka iyo qaabka u dagaalamana, laba taliyo guud inay isku goob ku sugnaadaan horta Waa hawl iyada laftigeedu u baahan baadhis u baahan weeyaan.
Waa hawl kale.
In taliyo guute uu front line-ka tago oo uu meesha xabaddu ka dhacaysa tago, iyadoo oon dagaal aynu ognahay dagaal xajmigaa le eh oo xajmigaa le eg oo awood intaa le eg iyo baaxad intaa le eg dagaal leh, inuusan sanadihii u dambeeyey uusan kaba dhicinba oo taliyaal guuta ay furanta hore tagaan.
Shirqool baa suuragal noqon kara.
Wuxuu egyahay shirqool buu egyahay. Nooc min shirqool.
Haye, sida Saraakiishii badneed horeba ku dhinteen.
Ha, sida saraakiisha hore inta ugu badnayd ba hadda xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud joogtay, saraakiisha intooda ugu badan waa la shirqoolay.
Waa sida la sheega weeye, annaga ma ogine.
Buwaag baa laga qoray xataa, Nuro, oo laga diyaariyey documentary fara badan, documentary hadda yar teera la dhaho Buug soo wadaa jira.
Waa arkaya. Teera, laakiin 100% ma la aamini karaa wax bugiisu qor?
Kolley documentary-gu diyaariyey weli maan ma dhici karno, laakiin documentary-gu diyaariyey waa documentary isaga aan ka imaanine Ila kale ka imaada, isagu waa un diyaariyey.
Waa arki doonaa. Ila kale ka yimid.
Marka ma dhihi karna dowladdaa shirqoolaysa, laakiin shirqoolku Booskii xildhibaanada ay ku jireen labada kun iyo 13-kii iyo 14-kii iyo Teeramkii hore Xasan ay ku jireen xildhibaanadu, hadda saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa ku jira.
dhinacyo kala duwan buu ka iman karaa. Hayaydii. Aw teerabkii hore Xasan.
Labada nin ee maanta geeriyooday ba, Allahu raxmeeyo, labaduba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ba kamid yihiin.
Waa laba taliyo guud.
Laba taliya guuto weeyaan.
Guutana wax fudud maaha.
Guuto wax fudud maaha. Taliya guuto maba soo inuu dagaal soo gala maaha. Abaanduule guuto dagaal inuu soo galo wax fudud maaha. Taliya ururku inuu dagaal ka galaan wax fudud ahayn. Taliya ururku inuu dagaal ka galo.
Taliyo guutaa sooma markii lagu weerarayo Kudhaa?
Kuma?
Ina Maxbuub.
In muxuu taliya ku dhaabo taliya guuto ahaa.
Marka Kudhaa lagu weeraray.
Kudhaa lagu weeraray, haa, laakiin de taliya guuto wuxuu ahaa dowlad goboleed bu.
Dowlad goboleed weeye, kuwan waa heer qaran.
Kuwan waa heer qaran weeyaan. Taliya urur inuu dagaal galo.
Laakiin guutooyinku waa isleegyihiin soo maha ama dowlad goboleed?
Ma isleegihiin, inta badan waa Soomaalida 1000 ilaa 800 ilaa 1200, qaarba sida u dhisan, laakiin inta badan waa 1000 ilaa 800 baa loo dhisaa. Ee Soomaalida Isleegyihiin.
Waa inta badan waa isleegyihiin.
Marka taliyaha ururka ayaa, Nuurow, yaan aada u gelin dagaalka. Inta badan ragga ku go'a dagaalada ku go'a waa taliya kooxyada iyo taliya horinada.
Horintu intay laegtahay?
Ciidanka horta unug buu ka bilowdaa. Unugtu waa 9 nin ilaa 15 nin, kolba sida loo dhiso. Koox baa ku xigta. Kooxdu waa 30 ilaa 33. Horin baa ku xigta. Horintu waa ilaa 120 ilaa 100 haddii sida caadiga.
Marka waa Raggaas adu 100-ka iyo ilaa 30-ka inta udhexaysa ragga xukuma wey, ragga aada u go'a.
Ragga aadka uga waa ragga 100-ka ilaa iyo ilaa iyo unugta inta udhaxaysa ragga xukuma.
Ilaa
De taliya unug isagu dagaal xabad hadday dhacdo dagaalka ku jiraa.
Waa saas.
Taliya kooxuna waa lamid. Waa labada nin ugu dagaalka badan weeyaan. Taliya horinkaa soo raaca. Taliya ururku suu dagaal ku soo galaa waa Si aad bay u adag tahay, oo isaga keligii waxaa ku qoran horin baa ku qoran oo taliska horintii taliska.
Waa adag tahay. Taliyaha ururka.
Taliyaha ururka talintii horintii taliska la soconaysa. Isagu marka waa dagaal qaybiyaha, dagaalkaasu qaybinaya. Abaanduulihii guutada ayuu taliya ururku riboodka Siinayaa oo xagga dambe sii jooga.
Riboodka siinaya. Oo taliyihii guutada nin baa udhexeeya.
Abaanduuliha udhexeeya.
Abaanduuliha
Abaanduuliha udhexeeya. Abaanduulihi wuxuu markaasuu taliska guutada Riboodka sii siinaya. Xaguu fadhiyaa? Taliya ururkii baa meel dagaalka dabadiisaa fadhiya. Taliya horinka laga yaabaa inay horintu ku jirto, taliya horinku xagga daba fadhiyo, taliya horinku taliya ururka siiyo, taliya ururkuna taliyaha abaanduulaha guutada siiyo, abaanduulaha guutaduna uu siiyo qayb taliyaha qaybta uu siiyo.
qaybtii
Marka waxaa macquul ah in laba taliyo guuto oo hal meel isla socdo, hal goob lagu wada dilay.
Guutadii marka waa ninka qaybta ku xiga.
Waa ninka qaybta ku xigta, taliya qaybeed baa ka sarreysa bis. Taliya qaybeed.
Hadda labada nin taliyaha qaybta lixdanaad baa ka sarreeya.
Taliyaha qayb midab kusisimo ahaaba dee, waa taliya kusisimihii taliyaha qaybta lixdanaad buuba joogay ba hadda.
Ma labadan la dilay?
Labadan la dilay midkood, labada nina geeriyooday midkood bu wuxuu ahaa yaa kusisimaha taliyaha qaybta hayay, xilkii taliyaha qaybta hayayba.
Yaaba kusisimaha taliyaha qaybta Lixdanaad.
Lixdanaad, Yunis, Allahu raxme. Taliyaha guutada sagaalaad wuxuu ahaa kusisimihii Taliyaha qaybta lixdanaad buu ahaa.
taliyaha qaybta lixdanaad.
Si hayaa xilku hadda Taliye qaybeed buuba hadda ahaa sidan oo taliye qaybtaa maqnaa.
Marka in la gaadho markaa waa adag tahay. Waa koo.
Isagaa joogay xaruntii oo taliska joogay oo maarata maxaan ku rahdaayey, kolba de waxaa kusisimo taliyaha noqonaya.
Saa wuxu dhaceen baa laleeyahay.
Marka saaka laba risaalo soo kala baxaysa. Markii hore weerar inay soo qaadeen ciidanka oo arbushaad ah inay soo qaadeen ciidanka Lafta Gareen, kadibna iska laabteen, ciidankana ka daba baxay. Marka way sii diyaar garaysnaayeen ciidanka Koonfur Galbeed, way sii nimanka la dhaho Cabdicasiis Lafta Gareen ciidankiisu diyaar waxay usii ahaayeen ciidankan arbushka sameeyeen, ciidan kalea jidka kusii jiray oo way dareensanaayeen, xog dheeriyana way helayeen dabcan, oo ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo ku sugan waxaa la socda, Nuurow, ciidan iyaga ka badan oo reer Koonfur Galbeeda oo maanta 70% aan ku qanacsanayn jawiga si uu wax u socdo.
Waa ciidankii Sandheere.
Waa ciidankii dacasleyda aan u bixinay.
Ee Buurha Kaba ka yimid.
ee Buurxakaba ka yimid, ee Buurxakaba lagu ururiyey.
Ee ilaa iyo ceel baalkii Bardaal iska soo urursaday.
Waajid iyo maaragtay Bardaali iyo meel walba kale ka yimid iyo maaragtay maxaan ku dhahay Buurxakaba ka soo duulay.
Bardaali.
Ciidankaasi 70% Dhinaca waxay jiraan Lafta Gareen bay maanta jiraan.
Hadda dhinaca kale jiraan.
Waxaysan ku qanacsanayn waxa socda ayaynasan ku qanacsanayn.
sida
Ciidankaasi waxay la socdaan weli iyagoo dareenkoodu sidaa yahay, waxay la socdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo qabsaday yay la socdaan. Xogtoodii marka iyo riboodkoodii iyo warbixintoodii ciidanka xoogga dalka waxaa toos u helaya, iyagoon lacag ku bixinin, qoladii banaanka joogtay ee Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka abaabulkan iyo in lagu baxayo iyo inuu ciidankan xerada ka soo baxay iyo meesha la maraya iyo taliyayaashu iyo gaariyadu saaran yihiin, wax oo dhan unugyaa laga dhex samaysta.
Unugyaa laga dhex
Nimankani markay banaanka u baxeen, ay ka daba tageen nimankii kale ee magaalada soo arbushay, ay banaanka u baxeen, markiiba daqiiqadii waxay saleeleen ciidankii jidgooyada ugu galay. Si fiican ba halkaa dagaal uga dhacay, waa la isku riiqday, way dagaalameen kuwana, kuwana way dagaalameen. Waxaa dib loo soo celiyo, dib magaalada loogu soo celiyo, dib usoo jabay ciidankii weerarka magaalada Baydhabo ka baxay markii dambe Ee dowladda.
Dowladda.
Dib bay magaalada ugu soo noqdeen. Markay magaalada dib ugu soo laabteen, riboodka ay bixiyeen wuxuu noqday taliyaasha waxaa laayay ciidankii macawis dacsleyda ee nala socday. Waa riboodka iyagu Ay bixiyeen.
ay bixiyeen. Saraakiisha waxaa laayay ciidankii macawisleyda
ciidankii la socday ee Dacsleyda ahaa.
Dacsleyda. Ee Sandheera taliyaha Ee Buura Kaba ka yimid.
ee Sandheera taliyaha ahaa. ee Buurxakaba ka yimid. Ciidankiibaa intay dhabarka labada taliyaba ka toogteen bay sii socdeen ay tageen oo ciidankii Oo ay Lafta Gareen usii tageen ciidankiisii.
Lafta usii tageen.
Waa riboodka Dowladda la siiyey.
dowladda la siiyey.
Ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen warbaahinta dhalinyar fara badan oo sida kala duwan bay uga soo hadleen, inkastoo ayna war saxaafeed rasmi ah Ayna soo saarin.
ayna qaban. Barahooda bulshada soo adeegsadeen.
Baraha bulshada soo adeegsadeen. Waxay sheegeen iyagu inay yihiin kuwa dilay saraakiisha iyo ciidan 100 kor u dhaafaya. Annagaa geysanay dheheen, waxba dowladdu Meel kale ku saarsaarin.
Yayna meelo kala saarin.
Dhinaca kale dowladdu waxay soo saartay laba warbixin oo kala duwan. Warqad waxaa jirta dowladdu ay baraha bulshada ku faafisay oo Shabaab inay sheegteen ah dilka Taliyaasha.
nimanka dilkooda.
Waxaa kaloo jirta inay Shabaab qarax u geliyeen, miino qaraxa inay geliyeen waddadii ay Saraakiishu ku soo noqdeen oo saraakiishana ayba dhinteen howlgalka markay ka soo laabteen kadib inay miina la kacday, laakiin miina lama kicin.
ay saraakiishu maraysa. Kadib.
Labada ninba xabad baa ku taala.
Laakiin miinadu way jirtaa inay
Miinadu way jirtaa, ee miinada yaa geliyey?
Miinada yaa geliyaa Nimankan miinada ka hor bay dhinteen.
Laakiin miinada ka hor bay dhinteen nimankan.
Miinadu waxay kacday markii nimankan meydkooda lasoo qaaday ee magaalada gurmud ka baxay kadib, gurmadihii dambe ku qaraxday. Laakiin miinada laftigeedaa laisku haysta ayaa geliyey.
Yaa geliyey meesha?
Miinada laftigeeda waxaa geliyey kuwa Cabdicasiis Lafta Gareen baa geliyey.
Oniyo ma sida shabaabka u dagaalamayaan iyagu?
Miinadu mogtahay markuu ninka kaasoo horjeedo uu dabaabaad wato, waa inaad adeegsan kartid wax taatika kastoo adeegsanaysid.
Acuudu billah, haye, waa hawl kale.
Waa hawl kale.
Maanta haday miina gaadho, waa aniga iga awood badan tahay.
Ma garan.
Haye.
Marka horta riboodadaas saa loola kala baxay. Xaqiiqaduse waxay tahay saraakiisha maanta dhintay 99% waxay ku dhinteen shirqool. Shirqoolka
Caawana guryahoodii baa ka tabay, laga tabay.
Ama shirqoolkaa dowladdu ha maleegto oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ha maleegto,
Ma odhan karee.
Ama ha maleegto maamulka Koonfur Galbeed hadda jooga ee kumeelgaadhkii ha maleegaan.
Jibriil.
Jibriil ha maleego, ama ha soo maleegaan niman cadhaysan, ha maleegaan oo ciidanka la socda, laakiin shirqool la maleegay.
Aadan Madoobe oo karka laga in laga yareeyo rabo. Indhaha laga sii jeediyo.
Shirqoolkaas shirqool la maleegay oo loogu talagalay in jawiga lagaga bedelo
iyo suuragal ah.
Iyo suuragal ah 100%. Midda kale, labada nin ee hadda saraakiisha maadaama laba taliyo guuta dhinteen ba waxay qaranayaan jawiga meesha ka dhacay. Meesha khasaare aad u badan baa ka dhacay, Nuuro.
Khasaarihii iyo doorashadii labadaba waa.
Doorashadii de sheegashadeeda waaba la iloobay hadda, cid ka sheekeynba ma jirto. Magaalada mudaharaad baa ka dhacay isqabsaday. Mudaharaadkaasi Aadan baa lagu mudaharaadaya. Waxa dhacaya inuu isagu mas-uulka yaa la sheegaya. Labada nin ee dhintay, laba sarkaal midi reer Baydhabo asal u ahaayo, yarka Yunis.
Ha, isagoo afmay aad uga hadlayaan.
Ha, reer Baydhabo ahaayo, weliba hadda abaabulka hadda magaalada wax kasoo aad buu uga shaqaynayay oo taliyaha guutada sagaalaad ahna kusimaha taliyaha guut maaragtay Qaybta 60aad.
Taliyaha qaybta.
Ninkaas reer Baydhabo ahaa. Reer Baydhabana wuxuuna ahaa hormuudkii howlgalkii lagu soo qaaday Isbeddelka hormuud buu ahaa saraakiisha dowladdu.
Isbeddelka. Waa ninka diyaaradda kasoo degaya ee ay xaaskiisa salaamayaan.
Gaari ma darad kama degayo, gaari ABC uu ka degayaa.
Ma gaariga wuxuu ka degaya?
Gaari ka degaya ABC weeyaan. Oo gaarigan qafulanaya.
Qofka dumarka xaaskiisa weeyaan.
Soomaalida bebeega u taqaana. Bebeega mogta, bebeega hore ee lix taayiraha hadda waa la bedelay mogta, ABC baa bedelay.
ABC, ha.
Ha, marka gaari ka degaya gaari ABC weeyaan. Ee gabadha ku dhegeysa kor u qaadayso. Waa gaari ABC kasoo degaya. Waa markuu maalinkay soo galeen Maalinka Baydhabo soo galeen bay.
Baydhabo. Marka dabcan reerkiisi, faamilkiisi halka deganaayeen.
Maanta 40 beri baa laga joogaa baan u malanaya.
Maalinta, haa, 10 beri iyo 10 beri, haa.
Beri iyo 10 beri baa laga joogaa. Marka Allah u raxmo. Marka shirqool buu ahaa, shirqoolkaasna shirqoolay ku dhaceen bay noqdeen.
Dowladdu si official ma uga hadashay arrintan?
Ilaa iyo hadda dowladdu, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta magaalada Dhuusamareeb ka degayna kamuusan hadlin.
Cid si official u hadashay weli ma jirto.
Cid si official uga hadashana ma jiro. Wasaaraddii gaashaandhiguna de Fiqi baa hadli lahaa, Fiqina wuxuu ku mashquulsan yahay Caydiibu diyaarinaya Xalane in fasax la dhihi in daa la dhihi buuna kala ogeyn moogtahay.
Xalane.
Intuu Xalane ka soo bixi buu sugaya odagu. Markuu Xalane ka soo baxo marka ama wuu sii dayno hadday natiijo laan kusoo dhamaato oo caydii buu bilaabay. Haddii natiijo iyo rajo laga qabana wuu aamusi doonaa, meelahan saa ka hadli doonaa. Laakiin ilaa hadda wax rasmi uga hadlay Ma jiro oo aan ahayn marin habaabinta.
ma jiro. Waaya.
La marin habaabinayo.
Abshukurow, waxaa baraha bulshada dhex socda hadal waraysigii Lafta Gareen ku jiray oo arrintan arrin u eg uu kaga hadlayo, ama arrintan uu kaga hadlayaba lafteeda. Muxuu yidhi?
Cabdicasiis Lafta Gareen waraysigii uu Geed Fadhi uu siiyey bay ahayd gabagabadii markuu la hadlayey.
Geed Fadhisi, ha.
Wuxuu yidhi markaa 13 beri baa ka dhinnayd baan milayaa filayaaba. 13 beri kadib buu yidhi haddii uu maaragtay 13 beri kadib tallaabaan qaadaynaa buu yidhi, aanu ku xoreynayno Koonfur Galbeed oon cadowga ku soo duulay kaga xoreynayno. Askari kasta oo Koonfur Galbeed ku sugan oo dadka soo duulay oo askarta soo duushay buu yidhi, tallaabo sharci waafaqsan baan ka qaadaynaa. Waa 15-ka Meydi, maantana waa 14.
Cajiib.
Maanta iyo maalinkii Raas Kamboni waa same, waa isku mid.
Sidee?
Axmedo wuxuu yidhi 15 beri
Yaanu qabanaya
yaanu qabanaya. Hadday 15 beri ku baxaanna waa maaragtay Waa arkaynaa.
arkaynaa.
Hadday 15 beri ku bixi waayaanna ta ku dhacda dhegay faray baa ka dhici buuri. 15-kii beri oon la gaadhin ee maalin ka dhiman tahay sidan oo kale. Maanta maalin baa ka dhiman mogta, 14 baa la maraya. Iyadoo maalin ka dhiman 15-kii beri iyo Axmedow Raas Kamboni weerar ku qaaday.
Ma isagaa u sheegay marka? Balaayaa qosol leh ay.
Kowdhe.
Wax lagu qoslo meesha ma yaalle.
Waa tii tusaale noqotay maanta inuu soo qaato Madaxweynaha dalka Kenya uu kaga sheekeynayay, uu soo qaadanayay jabkii soo gaadhay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Waa sax, waa sax.
Maanta tii oo kale uu Cabdicasiis ka hadlay. Waqtigaa marka la gaadho waxaad moodaa Cabdicasiis dee nin hadduu dagaalami lahaa, ma hadduu maalinka dagaalami lahaa dee Cabdicasiis sidan jileec mabaan adayga intan leeg iyo awoodda intan leeg iyo
Maya, Johnson maalinta haysanin buu maanta haystaa. Maalintaa lalama ciidna mayna garab siisan.
Shacbiyad buuna haysanin maalinkaas oo shacbiyadda ka soo horjeeday. Marka ma wuxuu
Hadda waxaa la dhadhamiyey dacartii, moogtahay.
Ma wuxuu rabay inay dadku arkaan Xidhaadhka.
Hadde xerada Moogtahay waxaad ku orodaa soo xerada salkeeda maha soo mahmamay.
Hahey.
Xerada salkeedii uu baneeyey.
Marka waa lasoo taabtay, salkaa lasoo taabtay.
Saas soo kama dhigna shacabku maadaama aynu ku qanacsanan hadda waxa socda.
Sallixi baaf kusoo dhufteen. Marka dagaalka hadda nimanka ay qaadayaan iyo tallaabooyinka ay qaadeen, ogow meel kama soo duulayaan, ogow nimankaas.
Laakiin iyo si kale si kale haddii loo dhigana ninka la yidhaahdo Cabdishakuur, si kale haddii loo dhigana waxna waa dacasley, waxna waa ciidanka xoogga dalka, moogtahay.
Shabaab baa hareera degan oo
Ciidanka xoogga dalku xaq bay u leeyihiin meesha inay joogaan iyo inay deganaadaanba, waa dhulkoodii, iyagaa ciidan u ah. Dowlad goboleedku ciidankiisa hala ahaado, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la weeraro soo ma yara qalabsana?
Wixii soo weeraray Raskamboni madacuslibeed.
Maya, ciidanka xoogga dalka ahay.
Maxay usoo weeraray marka? Maxaa xuduudaha loo tallaabiyey? Maxayse sax u nahayd in xuduudaha la tallaabiya? Sax maxay waay?
Iyagaa weerar ahaa dee. sidaa la sheegay.
No, no. Saa maahayn. Ujeedada iyo hadafka ciidanka xoogga dalka loo isticmaalayo, haddii laga leexiyo hadafkooda saxda ahaa, waxay noqonayaan budhcad bay noqonayaan, waana la iska dhicin.
Hadafkooda saxda muxuu yahay?
Hadafkooda saxdii waxaa weeyaan inaysan faragashanin arrimaha siyaasadda ee dalka ka socda.
Waa amar qaatayaal.
No, no, no.
Taliyay leeyihiin ciidanku.
Okaadi, Nuuro.
Waraadhe, taliyaha guud ee ciidanku waa Xasan Sheekh Maxamuud ma horta ma yahay?
War haddii Muxuu ku amrayaa?
Horta
Waa sax, waa taliyaha guud ee ciidanka weeyaan.
Taliyaha kale ciidankuna soo ninka ku xiga taliyaha ciidanka ma xoogga ah?
Ha, taliyaha xoogga weeyaan.
ma? Labadaa taliya meesha ay ciidanka ku jeeyaan buu ciidanku marayaa. Ma inta soo istaagan ma odhanayaan ma yeelana amarkiina?
Ha.
Adduunka kama dhacdaa.
Hadda adduunka see uga dhacdaan kuu sheeg, dhegeyso.
Meles Zenawi markuu intuu ciidanka Addis Ababa kasoo dhaqaajiyey uu Xamar qabsanayay.
War haddii waxna Waxna waa awaamir qaran, waxna waa wax ku saabsan siyaasadda gudaha.
Kee diidi lahaa? Waa awaamir qaran maaha.
Iyagaadi siyaasadda gudaha ku salaysan. Siyaasadda gudaha wax ku salaysan weeyaan. Dal baan hadda joognaa, doorashooyin baa ka dhaca, waa la isku diidaa doorashooyinka. Madaxweynuhu intuu amro ciidanka qaranka, ma aragtay ciidanka KDF ta oo ciidanka booliska koofiyada casta hadda soo dadku waxay u yaqaanaan military u yaqaanaan.
Maaha, KDF.
Koofiyada casta KDF maaha, waa ciidan boolis weeyaan. Weli ma aragtay ciidan KDF ah? Waa Kenya Defence Force.
Xerooyinkooda kama soo baxan.
Ciidan KDF ah oo ciidanka qaranka Kenya ah oo unugna ha ahaatee ee rabshado dalka ka dhacaya ka qayb qaadanaya, maaragtay?
Xataa banaanbaxyada ma yimaadaan.
Banaanbax may xataa hadday dhex marayaan. Maalinkii arkaysa barnaamijka hadda u dambeeyey ee Gen Z, iyaga oo kolonyo ay waxay yimaadeen meel ay la xidhay oo cidna ay mari kar leedahay, dhagaxaanta laga horguraya. Shacabkii xidhay yaa dhagaxaanta ka horguraya, iyagoon shacabku ay salaamayaan oo dhaafayaan.
Yaa
Xushmadaasi maxay ku timid? Inaysan faragashanaynin Siyaasadda gudaha.
arrimaha gudaha.
Iyaga waxay u xilsaaran yihiin inay ilaaliyaan amniga Dadkan is haysta amnigooda guud oo difaaca dalka, xuduudaha wixii ka soo tallaaba inay difaacaan.
Difaac.
Askariga marka xushmaddu waxay ka tagaysaa oo uu uu budhcad noqonaya maalinka uu ninka kursiga ku fadhiyo uu yidhaahdo awaamiirta anigu aan kursiga ugu joogaya qaado Ee siyaasadeed oo awaamiirta qaato.
Maalinta la adeegsado gudaha loo ee siyaasadeed.
Askartu inay joogaan lixdanaad soomeyna joogin maaragtay magaalada Baydhabo marka horeba yaa haystay? Ma lixdanaad baa soo duushaad maqashay? Ilaa hadda ma maqashay reer Koonfur Galbeed oo qaybta lixdanaad baa nagu soo duushay?
Maya.
Ciidanka soo duulay soo Gorgor iyo Danab maaha. Marka ma awaamiir waxay ku socdaan dastuuriya mise waxay ku socdaan dastuur, waxay ku socdaan wax xaqdarraa? Danab iyo Haramcad waxaa laga rabay, Danab iyo Gorgor waxaa laga rabay inay ku duulaan meelaha Shabaab ku haystaan. Awaamiirta markay timaado in loo amro dalka gudihiisa oo la yidhaahdo madaxweyne hebel soo qabta, inay dhahaan waa arrimo siyaasadeed, annaga shaqo kuma lihin.
Oo taliyaha horeba diido.
Uu taliyo horeba diido, uu dhaho booliska u dirsada arrimahaas, waa arrimihii booliska, annaga shaqadanada maaha. Laakiin ninku markuu u adeego, fiiri, iyagiiba waxay ka qayb qaadanayaan doorashada kabkabka ee Xasan uu wato ayay qayb ka yihiin, ka codaynayaan, Dadka u caburinayaan.
Dadka u caburinayaan.
Budhcad in la iska dhiciyo u baahan markaasay noqonayaan. Marka way ka baxayaan xuduuddii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sumcaddii iyo sharaftii way ka dhex baxayaan. Sababta loo keenay ninkan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa Odowaa inuu diiday faragashiyada noocaas u dhahay annaga.
Waa maanta ciidannimo fahansana.
Aad buu fahansanaa. Markuu dagaalka Raaskambooni dhacayay, 7 beri uu 8 beri uu magacawnaa.
Muxuu u qaban waayay markaas?
Wuu diiday isagu. Ma ka soo dhex muuqday?
Maba ku jirin.
Ma ku jirin, xaaraama ka tahay. Taliyaha ciidanka lugta ku jiray.
Wuu diiday isagu.
Khaalid baa ku jira.
Khaalid baa ku jira. Xataa hub iyo saanad fara badan oo la rari lahaa wuu diiday, wuu hakiyey oo istoorada ku jirta. Lama rari karo yidhi. Waxaa u baahan bur Shabaab in lagula dagaalamo. Wiil Soomaaliyeed annaga waxbad kuma ridayno. Sababaha loo bedelay Odawaa ee ninkan loo keensaday ayaaba hadda waa kaan fiiri. Shalay maxaa kuu joogay? Baydhabu joogay oo qas ka socday. Maanta xaguu joogaa? Dhuusamareeb buu joogaa oo qas ka socda.
Taliyaha xoogga.
Taliyaha xoogga haystay. Maanta Dhuusamareeb buu joogaa. Sababtuu joogaa maxay? Dhuusamareeb qalalaasa dowladda iyo udhexeeya Galmudug baa ka jira.
Ma wuxuu soo qabanayaa Saadiq Jaan?
Maya, Saadiq John ma qaban karee. Saadiq John saydiyadii baa ku hareeraysan, ma qaban karee. Maya, Qorqor inuu soo qabta rabaa oon saydina lahayn. Ya ninka saydiyada laakiin saaxiib leeyahay. Marka ma aragtay ninka hadda la magacaabay uu ilaa iyo hadda hal tuulo oo Shabaab laga xoreeyay tagay? Hal tuulo.
Weli ma arag. Khaalid baaba tagtagaba.
Khaalid baaba dhaamo oo Ceebtii Raaskambooniska maristeeda ku jira ilaa hadda oo kolba meel tagaya.
Meelo badan tegey.
Marka Odawaa wixii loo bedelay ee ninkan loo keensaday sababteedu waxay ahayd in uu awaamiirta Xasan Sheekh Maxamuud ninkani sida u qaadanayo sida ay tahay. Ninka taliyaha hadduu ku yidhaahdo ninkan dilo, xabad ku dhufo, amarkaa ma qaadanaysid.
Oodan ogeyn waxaad ku dilayso.
Haa, ma qaadanaysa amarkaas. Hadday maxkamad xukunto ciidan doogtu leeyahay, laakiin hadduu ku yidhaahdo gabadhan kufsan, ma kufsanaysid dee. Waa sharci, waa kheyr sharci, waana amar diid, ogow. Adoo dagaal ku jira hadduu ku yidhahdo ninkan xabad ku dhufo, mid kuma dhufanaysid. Laakiin isagoo dagaal ku jiro dagaalka gal kule dad ka soo noqotid, waa amar diide, waa dil.
Waa lagugu dilaya.
Waa lagugu dilaya. Laakiin amarada qaarna waa qaadasho, qaarna qaadasho male. Marka kuwa doorashada ku saabsanay qaadasho male. Marka waxaa xalaaleynaya hadalka Lafta Gareen baan usoo socon intaas oo dhane. Waxaa xalaaleynaya ciidankan inay ka baxeen xayndaabkii Sharciga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka baxeen, ay noqdeen ciidan Xasan Sheekh Maxamuud iska leeyahay oo Xasan
Sharciga. Dhimashada saraakiishan xaaladdu sidaa maxay ka bedeli kartaa? Maxaase sow iyaga kuwan Lafta Garan laftiisa shacbiyad kuma waayi karaan?
Maya, kuma waayeen. Waxay difaacayaan qiyaamka iyo sharafka iyo magacooday difaacayaan. Maanta heer waxay marayaan reer Koonfur Galbeed.
Wiilasha laayo reer Koonfur Galbeed.
Waxay doonaan haddaan Xasan Sheekh Maxamuud buu shaqaynayeen, shaqaale Xasan Sheekh Maxamuud baa macal shaqaadan baa la dilayaa, Aadan Madow baa la dilayaa.
Laa ilaaha.
Ii kaadi.
Haye.
Maanta reer Koonfur Galbeed waxay gaadheen in golayaasha Soomaalida iskuga timaada lagaga maadaysto. Magac xumo heelka ay gaadheen inaan lagu soo qaadanin siyaasadda Soomaalida, dadka hanka kale inayna ku jirin, in siyaasadda Soomaaliya meesha lagu gurfaynaya aan loogu yeedhanin, inay noqdaan rag dad qowmiyad dhan oo hal nin iska leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud la dhaho. Heerkaa maxaa gaadhsiiyey? Damacoodaa gaadhsiiyey iyo inay Xasan Sheekh Maxamuud daacad looyal u noqdeen.
Aad baad mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan. Ilaahay raxmad iyo jannaha siiyo saraakiisha Soomaaliyeed ee maanta la laayay. Intaynu mar kale kulmi doonana nabadgeliyo. Kuwa hadda noolla talay u baahan yihiin. Asalaamu calaykum.